Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa war deg deg ah. Qodobadana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo 10,000 oo askari oo beesha Mariixaan ka soo jeedo Muqdisho soo geliyey iyo xaalad adag oo Muqdisho ka taagan. Waxaan idinla wadaagayaa xogta kulan Jenaraal Odowaa uu la qaatay Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Hadda aan idinla hadlayo gurigiisa ayuu ku sugan yahay, awaamiir dagaal ayaana la siinayaa. Waxaan idinla wadaagayaa rogaal celinta dagaalka iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa oo hogaaminaya ciidamada mucaaradka, ciidanka amar qaata Fahad Yaasiin oo ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka, isla mar ahaantaana si toos ah u difaaci doona. Beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku amartay inay doorasho deg deg ah qabto, muddo 2 bil gudahood ahna uu ku qabto. Waan idinla wadaagayaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay ina soo buuqataan, nagu soo biira, muuqaalkan shargaleeya. Haddii aad horay inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka ee la jaanqaadka wararka deg dega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa taa daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 10,000 oo askari oo ka tirsan beesha Mariixaan waxa uu soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidankaas ayaana isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaanna waxay kasoo jeedaan beesha Mariixaan. Muqdisho ayuu si dhuumaalaysi ah kusoo geliyey, waxaana hadda ay ku biirayaan ciidanka ilaalada u ah, isagoo madaxweyne hore Farmaajo bedelay wax walba oo la xiriiray xaaladaha amni iyo sidoo kale in uu amnigiisa si weyn u ilaashado. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in madaxweyne hore Farmaajo uu degayo mid ka mid a xaafadaha ay ku badan yihiin beesha Mariixaan ee Muqdisho, halkaasna uu ciidan ka abaabulayo si uu u maro wadadii uu maray Sheekh Shariif ee ahee in ay dowladda wada dagaalamaan. Dagaalo qaraar ayaa Muqdisho ka qarxay, kuwaasi oo dhinacyadu ay markaasi kala qaateen aayadahooda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne hore Farmaajo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag waxa uu uga soo muuqday xaaladda Muqdisho, isaga oo ku dhawaad 10 askari oo Mariixaan ah ku dhawaaqay inuu Muqdisho keenayo. Dhinaca kale, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kulan deg deg ah waxa uu hadda la qaadanayaa madaxweyne hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Xilligan aan idinla hadlayno guriga Shariif ayay ku wada sugan yihiin, awaamiir dagaal ayaana la siinayaa. Dhinaca kale, ciidanka amar qaata Fahad Yaasiin ayaa kusoo biiray mucaaradka. Ciidamada mucaaradka ayaana tiradooda kor u dhaafeen ilaa 20,000 oo askari, kuwaas oo la soo rajaynayo in maalmaha soo socda ay dib usoo rogaal celiyaan kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay xaafadaha Siigaale iyo sidoo kale Miranaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, isla mar ahaantaana dib looga soo saaray. Xaaladda Muqdisho ayaa faraha ka baxday, dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay dhacana hadda xaaladdu waa degan tahay. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana la isla aaday. Waxay xogtu sheegaysaa, daawadayaal, beesha caalamka inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku amartay in doorasho deg deg ah la qabto muddo 2 bil gudahood ah. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay usoo jeediyeen in 2 bil gudahood uu doorasho deg deg ah ku qabto, haddii uu qaban waayana dalku uu galayo khalalaaso siyaasadeed iyo xaalad amni oo dhibaato badan keenaysa. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku amartay in doorashadaasi ay noqoto nuuc ay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama doorasho hal dhinac ah oo qof iyo cod lagu sheegay uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha haatee, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne hore Xasan Sheekh oo wakhtigu uu ka dhammaaday hadda uu ciidan beeleed urursanayo, inkasta oo ciidanka beesha Abgaal uu waayey oo ay ka kala daadsan yihiin. Waxa uu haystaa keliya ciidan beeshiisa Cali Gaaf loo yaqaana ka soo jeedo. Saaxiib yaal, xogaha kasoo kordho arrimahan waan idinla wadaagi doonaa, maadaama ay yihiin kuwo xasaasi ah oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Haddaba waxaynu eegeynaa xaaladda guud ee Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda taagan oo aan ognahay in ay meel adag gaartay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aano la xiriira xaaladda degmada Cabdicasiis soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan culus waxay ka soo saartay xaaladda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka, iyada oo ku dhawaaqday inay haatan dib loo soo celiyey xasiloonida degmada iyo kala dambeyntii caadiga ahayd. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in howlgallo saacado badan qaatay kadib lagu guuleystay in la xasiliyo xaafadaha Mirinaayo, islamarkaana gebi ahaanba lasoo afjaray raggii ku dagaalamay ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa halkaasi. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kusoo noqdaan guryahooda, sidoo kale ganacsatada ay furan karaan goobahooda. Hay-adaha amniga caasimadda waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Cabdicasiis iyo xaafadda Mirinaayo, ku wargelinayaan in xaaladda amni ee deegaankaasi si buuxda loo xasiliyey, islamarkaana dib loogu soo celiyey deganaanshihii iyo kala dambeyntii caadiga ahayd kadib howlgal ay fuliyeen oo lagu soo afjaray falal hubaysan oo liid ku ahaa amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi taliya Macalin Mahdi.
Waxa uu intaasi kusii daray, sidaa awgeed waxaa lagu wargelinayaa shacabka hore u deganaa xaafadaha Mirinaayo iyo agagaarkeeda iyo ganacsadaha tada halkaasi ku lahaa ganacsigooda inay si nabad ah ugu soo laaban karaan deegaanka, maadaama xaaladdu ay si buuxda u degan tahay. Waxaa kale oo uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ka feejignaadaan wararka aan la hubin. Dhanka kale, dagaalka ayaa haatan u wareegay duleedka Muqdisho kadib markii xalay degmada Gubadley iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemay iskahorimaad hubaysan iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo isla maanta xeebta Liido uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa, ayna u damaashaa tageen dadweyne kala duwan, sida ay muujiyaan ama muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, saaxiibyaal, wixii xoga ah ee kusoo kordho arrimahan waan idinla wadaagi doonaa, maadaama ay yihiin kuwa mar walba isu soo taraya. Xogta ka imaanaysa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Cadalana, waxay sheegaysaa in halkaasi hadda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Xogta kasoo kororto dagaalkaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa uu dagaalka u dhexeeyaa ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsade ah, isla mar ahaantaana ah milkiilaha Hotel Elite, isla mar ahaantaana xalay ciidankiisu Muqdisho ay ka baxeen, waxaana hadda daba taagan saraakiil ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ka tirsan iyo sidoo kale saraakiisha Haramcad hogaaminaysa. Waxaana xubnaha saraakiisha ah hadda ay ku sugan yihiin Cadale, iyada oo halkaasi ka wada howlgallo ciidan. Xogta ayaa sheegaysa inay ku daba jiraan gawaarida ciidan ee uu lahaa taliyaha, waa markaasi milkiilaha Hotel Elite, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xogta kasoo korortana waan idinla wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay ina soo booqataan, nagu soo biira, muuqaalkan sheergareeya. Haddii aad hore inala joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino saacad walba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaah, awlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee sharafta qiimaha badan leh ee guddigan ku wada jirno iyo bahda warbaahintaba. Aan hadlana looma hadlo, koley saaxiibadii iga horreeya warbixinta ugu badnayd bixiyey. Runtii sanadkan waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eanu qayb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee waqaafta, si aan dadka se loola macaamilaya tacaariifka inaan qaybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dunuubta dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aad waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cunto la'aani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo, servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudaharado, haddana waxaa dhibaato sii dheereed ahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkeena masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin.
Oo cadceedda ugu dhacaysay oy gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Innaga dhaqaalaha dadka laga qaada xaggee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda dee macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gebagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliya taa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aad adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oon gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin anaga haddaan guddiginahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii hadale ee ii baaqi ahaana waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha.